Barwaaqo, aniga iyo ragga ila socda iyo ninkana xukumaaba nin 40 jir ka weyn naguma jiro.
Maxamed Xuseen wuxuu ordayaa suu madaxweyne u gaadho. War soo ma garbar taagnihiin? War ma raacsan tihiin? War ma garab qabanaysaan? Maxamed Xuseen wuxuu doonayaa madaxweyne inuu dalkan ka noqdo.
Waa urur aan godob iyo gashi toona qabin, waa urur abdir iyo abdaaroodba u daahira.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey hogaanka sare urur siyaasadeedka Barwaaqo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, Maxamed Xuseen Caydiid. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweyntooda, waxaanay kaga hortageen dhanka waqooyi ee magaalada Burco. Markii ay soo gaadheen wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, Maxamed Xuseen Caydiid, ayaa waxaa halkaasi kala hadlay qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneyd ee halkaasi kusoo dhoweysay, iyagoona u ballan qaaday inay codkooda ugu hiilin doonaan maalinta doorashada. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Maxamed Xuseen Caydiid, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi oo la hadlay bulshadii halkaasi kusoo dhoweynaysay ayaa uga mahad celiyey taageerada iyo cududda ay u muujiyeen soo dhoweyntooda.
Waxaan leenahay, haddii reer Somaliland aad tihiin, codka ha la siiyo, ha loo soo saaro baannu leenahay.
Maxamed Xuseen Caydiid Yaasiin waxa weeye nin ku soo aad uga soo shaqeeyey gobolkan, wax badan soo gashadoo tacab badan soo gashaday. Waa nin dhallinyaro ah, waa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Barwaaqo. Waxaannu leenahay si mug iyo miisaan leh in wax looga qabto ururkiisana kor loo qaado iyaanu dadka farriin anugu.
Waa urur Ilaahay iyo Islaamba yaqaana, waa urur aan godob iyo gashi toona qabin, waa urur abdir iyo abdaaroodba u daahira. Ururkayga wacanaa wahaya ha u samirow, suubanow, sabiibow, sagal iyo daruur iyo sayma soo hilaacdaa sideedii u wacan tahay. Ummadduba dhammaanteedaday ku diyaar tahay. Dalyaqaan siyaasiya, nin dadaala baa tahay. Maxamedow muftaaxow, muuqiisu wacanow, waxsatiisu muuqdow, kuriskaadu harkamaysa. Allah ayaa kugu sima, ha ku saara meel sare, adigoon ilsaxar qabin, adigoon ilsaxar qabin, ha ku saara meel sare.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaa ururka Barwaaqo oo insha Allah xusbi isu bedeli doona. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo waa Maxamed Xuseen Caydiid. Ku soo dhowo gobolka Togdheer. Waxaan kaloo maanta soo dhowaynaynaa baaha ururka Barwaaqo, waa midnimadii Somaliland, waa Somaliland, waa gobolka Awdal. Maanta Somaliland Sool iyo Sanaag way tagtay, waynu ognahay. Awdal haddaan maanta xusbi aan la soo bixin, iyana way tegaysaa.
Gabadhina isku reerano 33 sannadoodna haystay. Waxaanu odaynaynaa ururka Barwaaqa ee Gudabiirsi buu hormuudka ka yahay.
Ilaahay barakadii, annagu barwaaqaannu nahay, barwaaqo xoraannu nahay, barwaaqo xoraannu nahay, xilkana igmashaannu nahay. Xalkuna waa loolamun, xalkuna waa loolamun. Fariintiinnu waanu soo gaadhay. Ururka Barwaaqa ciddii la shaqaysana wuu la shaqaynayaa, ciddii ka shaqaysana wuu ka shaqaynayaa. Halkaa u fiirsada.
Maanta waxaynu kala dooranaynaa, reer Burcow, aqoon iyo aqoon la'aan. Ururka Barwaaqo laba qodob buu ayuu dheeriyey ururada kale. Ururada kale waxa wada hogaaminaya dad wada 70 jiraa, laakiin Barwaaqo dhalinyar baa hogaaminaysaa, aqoon-yahana. Haddaynu maanta aynu nahay dhalinyar ahaan, 70% bulshada reer Somaliland waa dhalinyar.
Maanta waxaa noo caddaatay ururkii Barwaaqo inuu xusbi noqday. Sidaad u soo baxdeen, maanta waa xusbi, maanta urur odhan mayno. Waxaan leenahay Maxamed Xuseen wuxuu ordayaa suu madaxweyne u gaadho. War soo ma garbar taagnihiin? War ma raacsan tihiin? War ma garab qabanaysaan? Maxamed Xuseen wuxuu doonayaa madaxweyne inuu dalkan ka noqdo. Ururkan wuu ku tabcaday, ururkan wuxuu doonayaa hamigiisa inuu ka rumeeyo oo uu gaadho yoolka uu socdo.
Dadkaygii, magaaladaydii, sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee sharafta leh ee aad bacadka isugu kay taagteen, ii soo dhoweyseen, anigiyo walaaladay guddoomiye ku-xigeen Maxamed Khaliif Nuur iyo wafdiga kale ila socda, aad baa ugu mahadsantihiin. Mahad aan la koobi karin ayaan idin mahad celinayaa. Sidaa la wada socotaan, ururkii Barwaaqo waxbaa laga bedelay maamulkiisii, shirweynaa dhacay. Hoggaankii ururka waxaa maanta guddoomiye ka ah oo hoggaaminaya gobolka Awdal. Anna waxaan ahay ninka labaad.
Gobolka Awdal waxa ay Barwaaqo u dooratay, waxay Barwaaqo ka aragtay xalka sii jiritaanka Somaliland. Qof kastoo Somaliland jecel oo Somaliland inay sii jirto jecel, waxa ay qasab ah ama ay mudan tahay inuu Barwaaqona u codeeyo oo codka siiyo. Shalayto waxaa gacanta ka baxay oo dalka ka go'ay gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood iyo degmooyin kale oo hoos yimaada. Waxaa ogtihiin gobolka Awdal isna inuu muddo badan ka qabo cabatin qaabka iyo dowladda Somaliland ka jirta, taasaa noo muuqatay inay dhali karto in gobolkaasina sidaas si leeg u go'o. Annagu waxaannu u hibeynay in arrintaa ay xal ka noqoto Barwaaqo. Sidaa awgeed, haddii cid kastay dhab ka ahayd inay Somaliland jeclaato, waxay noqonaysaa inay nagu taageerto oo nagu gacan qabato. Walaalkayga igarab taagan Maxamed Khaliif waa barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag, xildhibaan hore golo deegaana gobolka Sanaaga, waa nin reer Laascaanooda. Gobolkiisii wuxuu ku baxay iyadoo loo dhegdhigi waayey caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo mushkiladihii ka dhacay, si wacanna loo xallin waayey. Haddii maanta annagana na lagu gacan qaban waayo inay ururka Barwaaqo iyo Awdal soo baxaan, taasoo kale ayuunbaa natiijadu noqonaysaa. Guusha Somaliland baa ku xidhan, danta Somaliland baa ku xidhan, cadaaladda Somaliland baa ku xidhan, in laga wada muuqdo hoggaanka iyo dowladnimada Somaliland. Danta dadka Somaliland baa ku jirta, danteennaa ku jirta. Ururka Barwaaqo, aniga iyo ragga ila socda iyo ninkana xukumaaba, nin 40 jir ka weyn naguma jiro.